Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinaya walaalaha ku xidhan YouTube channelkayga iyo weliba in Facebook pagekaygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti weliba idin tahay wanaagsan. Waxaan si gaar idinkaga codsanahay in aad channelkan subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka ag like dhahdaan. Wixii su-aalaha waxay igu reebaysaan qaybta hoose ee commentiga. Insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Intaas kadib, marna ha isku dayin in aad ku caawisid sheeyadan qofka xumadaysan ama xumadda ay hayso, maxaa yeele waxay kusii siyaadinayaan heerkulka jirka ama xumadda. Xumaddu ma ahan cudur, waa calaamad ay keenaan cuduro badan. Hase ahaatee xumadda badan waa halis, gaar ahaan caruurta. Xumadda badan waxay keentaa dhibaatooyin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin cuduro iyo cillado kale. Waxaa ka mid ah in ay dhaawac soo gaaraan maskaxda. Sidoo kale waxay keentaa xumadda badan suuxdinta ayay keentaa. Sidoo kale waxay dhaawac u geystaan ama dhaawac soo gaarsiiyaan xubno badan oo jirka ka mid ah. Isla markaasna waxaa ka dhasho in shaqadoodii ay gabaan ama ay shaqey waayeen xubnahaas badan, iyo cillado kale oo fara badan ayay keenaan qandhadu ama xumadu badan. Qodobka ugu horeeyo, marna ha isku dayin in aad maro ama busto ku dado qofka xumadaysan ama qandhadu ay hayso, maxaa yeele waxaa kusii siyaadayo heerkulka jirka ama xumadda. Sidoo kale maahan in aad kula talisid in uu xidho dhar adag. Waxaa wanaagsan qofka xumadaysan ama xumadda ay haysto in uu xirto dhar jilicsan oo khafiif ah. Sidoo kale caruurtan waxaa wanaagsan in la qaabiyo oo marada laga saaro ama dharka laga saaro intay xumadii hoos u dhaceyso. Leedha ama dabeeshu waxba kama dhibayso caruurta intay xumadaysan yihiin. Sidoo kale waxaa wanaagsan in aad soo qaadatid 2 ilaa iyo 3 taawal ama shukmaan, biyo ku shub, isla markaasna cadaadi marada si biyihii badan ay uga baxaan, oo saar laabta iyo foolka ayaa ka saaraysaa qofka xumadaysan. Waxaa loo baahan yahay marooyinka biyaha leh inaad isku badbadishid si qabowgii oo u lumin. Waxaa loo baahan yahay in aad si joogtaa u samaysid intay xumadii ay hoos u dhaceyso. Tan waxay ka saacidaysaa biyahaas in heerkulka jirka hoos u dhaco oo ama xumadii ay hoos u dhacdo. Sidoo kale waxaa wanaagsan qofka in uu ku meedho biyo caadi ah oo aan qabow ahayn, walow qabowga badan biyaha qabowga oo hoos si degdeg ah ugu dhiga xumadda aad ayuu u wanaagsan yahay, balse waxaa laga yaabaa in ay u keenaan qarqaryo ay xumadda kusii siyaado. Sidaas daraaddeeda waxaa wanaagsan biyo aan qabow ahayn qofka in uu ku meedho. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka in uu biyo badan uu cabo, ugu yaraan 3 ilaa iyo 4 litir maalintaas inuu cabaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo wanaagsan inuu qofka uu nasto maalintaas, uu shaqooyinkii waxyaabihii uu qaban jiray, haddii waxbarasho aadi jiray waxbarashadii ka joogo, sidoo kale haddii uu shaqayn jiray inuu shaqadii ka joogo, maalintaas uu nasta ayaa loo baahan yahay. Qofka xumadeysan ama qandhadu hayso waa in uu qaataa cuntooyin ku filan oo ay ku jiraan guud ahaan nafaqadii jirka u baahan yahay, sida borotiinka, nafaqadii, vitaminiska, guud ahaan cunto isku dheelitiran inuu qaato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay qofka haddii uu gaajeysan yahay tamar badan ma helayo. Waxaa loo baahan yahay jirka in uu helo tamar badan oo isaga difaaco caabuqa soo weeraray ama caabuqa keenay xumadaas. Waxaa kaloo wanaagsan qofka in uu qaato daawooyinka xumadii hoos u dhigayso haddii uu ka maarmi waayo. Balse haddii wax isbedel uu arki waayo daawadii markuu qaatay oo yacni qodobadii aan soo sheegay uu sameeyo oo welina xumadda ay jirto, waxaa wanaagsan qofka in uu raadsado daryeel caafimaad. Fadlan booqo xarumaha caafimaadka haddii ay xumaddu ay kugu soo laalaabato, isla markaasna ay ka sareyso 104 darajo oo Fahrenheit. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu booqdo xarumaha caafimaadka. Sidoo kale haddii xumadda ay la jiraan astaamahan sida matag, madax xanuun, finan, calool xiran, sidoo kale neefsashadani ay kugu adkaatay ama qufac aad leedahay, waxaa wanaagsan in aad booqatid xarumaha caafimaadka. Intaas ayaan ugu soo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.